Daalacdaa addoommadiisa habeenka Shacbaan ay 15 tahay ayuu Ilaahay addoommadiisa daalacdaa. Wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafaa lijamiici khalqih, fayakfiru lijamiici khalqih. Addoommadiisa Ilahay waa u dembi dhaafaa ilaa laba mooyaane. Bishan Shacbaan ee aan ku guda jirno iyo axkaamteeda iyo waxyaaba ku tacalluqa bishan wax ka mida ayaan tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay biluhu inay 12 yihiin. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah. Biluhu waa 12. Wuxuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala: minha arbacatun xurum. Waxaa ka mid a 12-kaa bilood afar bilood oo xurmo leh. Afartaa bilood ee xurmada leh waa bisha Dulqacda iyo Dulxija iyo bisha Almuxaram iyo Rajab, oo bishan Shacbaan ka horeysay. Afartaa bilood xurmay leeyihiin gaar ah. Bishan Shacbaan waxyaabaha ay leedahay waxaa ka mid ah, Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam istakmala sawma shahrin. Maan arag bay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo dhammaystiray bil soonkeed aan bisha Ramadaan ahayn. Nebigu sala allahu calayh wasalam, Caaisha radia allahu canha siday xadiidkaa ku bayaamisay, rasuulku sala allahu calayh wasalam bil au dhammaystirtay soonkeeda waxaa jirta bisha Ramadaan ayaa jirta, bil kalow dhammaystay ma jirto. Waxay tidhi: maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam istakmala siyaama shahrin qad ilaa fii Ramadaan. Maan arag bay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo bil soonkeed dhammaystirtay Ramadaanta mooyaane. Yacni bil kale oo soonkeeda au dhammeeyey oo au soon ku dhammeeyey ma jirtay tidhi. Waxay raacaysay Caaisha radia allahu canha: wamaa ra'aytuhu fii shahrin akthara siyaaman minhu fii Shacbaan. Bil au ka soon badan yahay bisha Shacbaanna maan arag. Soonka sunnaha bil au ka soon badan yahay bisha Shacbaan maan arag bay tidhi. Macnaha nebigu sala allahu calayh wasalam bisha Ramadaan soonkeeda uu dhammaystiri jiray, bil au dhammaystirayna bishaa baan garanayaa bay tidhi. Laakiin bilaha kale iyo soonka sunnaha ah bil au ka soon badnaa nebigu sala allahu calayh wasalam bisha Shacbaan ma garanaya tidhi Caaisha radia allahu canha. Marka nebigu sala allahu calayh wasalam bishan soonkeeda ayuu badin jiray. Soonkaa uu badin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam bishan, macnaheedu maaha inuu xidhiidhinayay oo bisha bilowgeeda ilaa gebagabadeeda au bisha dhammaystirayay. Sida ay Caaisha inoo bayaami inoo caddaysay, nebigu bil aan Ramadaan ahayn soonkeeda ma dhammaystirin. Waxay tidhi Caaisha radia allahu canha: maa calimtu sala allahu calayhi wasalam saama shahran kaamilan ilaa fii Ramadaan. Ma ogi bay tidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu soomay bil dhammaystiran oo aan Ramadaan ahayn, ma ogi bay tidhi. Marka bishan soonkeeda in la soomo bishan Shacbaan oo bisha bilowgeedaba lala bilaabo soonka sunnaha waa mustaxab, way wanaagsan tahay, waana sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey weey. Nebigu sala allahu calayh wasalam haddaba bishan muxuu soonka u badinayay nebigu sala allahu calayh wasalam? Bishan maxay bilaha kale dheer tahay? Bishani bilaha kale maxay bishani dheer tahay? Nebigu sala allahu calayh wasalam isagaa ka jawaabay. Xadiidka Usaamatu bnu Zayda warinayo, Usaama ayaa wuxuu yidhi: waxaa nebiga sala allahu calayh wasalam weydiiyey, rasuul Allahu, bishan Shacbaan soonkeeda ayaad badisay, waana bisha aad ugu soon badan tahay. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: daaka shahrun yakfulu canhu nnaas. Bishaa Shacbaan waa bil dadku ay ku dhacaan mooganaan buu yidhi, hafla ayay dadku ku dhacaan. Bayna Rajab oo Ramadaan, bishani waxay u dhexaysaa buu yihi Rajab iyo Ramadaan.
Laba bilood oo waaweyn bay udhexaysaa, oo bilna ay ka mid tahay bilaha xurmada leh, waa Rajab, bilna ay tahay bishii Ramadaan ee laynagu addoonsaday inaan soonno. Labadaa bilood bay udhexaysaa. Markaa dadku khaflay ku dhacaan buu yidhi, mooganaan bay ku dhacaan. Wa huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin, waana bil acmaasha Ilaahay subxaana wa tacaala loo rafciyo. Waa bil Ilaahay subxaana wa tacaala loo gudbiyo, malaa'igtu ay u gudbiso acmaashii ay dadku sameeyeen. Acmaashaa la rafciyaa bishan, qofkii wixii uu sameeyey ee khayr ahaa. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saa'im, waxaan jecelahay markaa in camalkayga la rafciyo ee soo qaabilsan iyo fadliga ay leedahay iyo ajirka bishaasi ay leedahay. Dad dareensan bay ahayn, sidaa darteed baa naftooda ay leelyayeen. Qofku marka uu rabo inuu heegan galo ama hawl adag au galo, dee uu isdiyaarinaya, wuu isdiyaarinaya. Bishan khasaa'isteeda waxaa ka mid ah ay leedahay habeenka Shacbaan ay tahay 15. Waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay inuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina allaha yatalicu fii leylati nisfi min Shacbaan fayagfiru lijamiici khalqih ila limushrikin aw mushaaxin. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay wuxuu daalacdaa addoommadiisa habeenka Shacbaan ay 15 tahay ayuu Ilaahay addoommadiisa daalacdaa, wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafaa lijamiici khalqih, fayakfiru lijamiici khalqih, addoommadiisa Ilahay waa u dembi dhaafaa ilaa laba mooyaane, labuuna Ilaahay u dembi dhaafaynin. Labadaasi waxa weeye waa qofka mushriga ah oo Ilaahay cibaadadiisii cid kale la wadaajiyey, qofka aan Ilaahay khaaliqa ahaa iyo makhluuqaba aanan kala garanayn. Khaaliqa iyo makhluuqu qofka ay iskaga darsan yihiin ee Ilaahay subxaana wa tacaala xaqii au lahaa makhluuqa siiya, Ilaahay cibaadadii au xaq mutay makhluuqa ka u leexiya,